In badanoo suufiyada ka midii waxay u doodaan istiqaasada amwaadda marka laga hadlayo iyo baryada dadka dhintay marka laga hadlayo, waxay odhanayaan maye dee cidda la baryayaa waa Ilaahay uun. War haye dee Ilaahay miyaad baryayso adiga le sheikh hebelow waxaysi haye muraadka iyo qasadka looga jeedaa wuxuu yahay yacni Ilaahay noo bari, oo cibaaradani waa majaaz. Haye xaqiiqo maahay, majaaz weeye. Oo waa maxay majaaskaasi? Waa majaaz caqli. Balaaqadana dee akhrisan, haddaad cilmiga balaaqada akhrisan lahayd shirki shirki lamaad soo cararteen yaa, laakiin balaaqadii baanad garanayn. Waxaa kale jira xaqiiqe iyo majaaz baa jira. Majaazku wuxuu u qaybsamaa majaaz lugawi iyo majaaz caqli. Majaaska caqligu waxa weeye yacni cid aanu ficilku yaga ka dhacaynin oo sababoo kale noqonaya in ficilkii loo isnaadiyo loo tiiriyo, kaasaa waxaa la yidhaha majaaz caqli baa la yidhahdaa. Yacani caqligaa lagu garanaya. Bana alamiiru alqasra ama madiinatan, amiirkiibaa wuxuu dhisay magaaluu dhisay ama fillo weyn buu dhisay. Dee amiirku ma isagaa ka injineer ahaa, ka wastaad ahaa, ka dhisayee ficlan isi saarsaarayee dhisayey ma isagu ahaa? Maya, kuwaasi waxay ahaayeen cummaal bay ahaayeen, shaqaale. Laakiin isagu amar kuu bixiyey, lacagtana waa bixiyey. Waxaa ha la dhisa buu yidhi, kharashkana dee waa asixiyey. Sabab buu ahaa. Isnaadka isaga loo tiirinayo isagaa dhisay majaaz caqli baa la yidhahdaa. Ambata arabiicu albaqla ama ambata arabiicu annabaata, roobkiibaa geedihii soo saaray, waa majaaz caqli. Almunbit huwa Allah, ka soo bixinaya waa Allah. Laakiin roobku maadaamuu sabab u yahay waa loo tiiriyey, waa majaaz caqli. Caqligaa lagu garanayaa ficilku inaanu isaga xaqiiqatan uga dhicin, laakiin sababnimada loogu tiiriyey. Haye, halkan muxuu ka anfacayaa? Halkan wuxuu ka anfacayaa weligan la odhanaayo isagaa noo gargaaray, marna laga warramayo, marna la gargaar weydiisanayo, la odhanayo noo gargaar, akhisnaa, noo gargaar, marna la odhanayo akhaasanaa, waa noo gargaaray, kashafa cana alkurba, kurbaduu naga fayday. Waxaa loo jeedaa majaaz caqliya weeyo, sabab buu u ahaa fayditaanka dhibaatadan Ilaahay faydayo ayuu sabab u ahaa. Oo dee Allah buu baryey, Allah markuu baryey weligu ayaa markaa Allahna dhibaatadii fayday, ciddiina u gargaaray. Marka majaaz caqli weeye. Oo majaaz caqligu meel walba miyuu gelayaa? Ta kale yaa kuu sheegay weligu inuu Ilaahay baryayo? Ila camalkiisii waa la xidhay. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluh ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Weligani waa dhintay, hadduuba weli ahaa wuu dhintoo ma noola, camalkiisii waa la khatimay. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof kasta inuu camalkiisu go'ayo saddexdaa mooyaane. Idaa maata alinsaan, asha ku jirtaa waa maxay? Waa istiqraaqiya, wa kullu insaan, waa qof kasta ayaa camalkiisu go'aya, acmaashiisa iskama socoto. Cumuumkaasaa laynoo sheegay.